Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo toddobaadkan aynu ku wareysanayno gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran ahna gudoomiye ku-xigeenka madasha siyaasiyiinta, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Ugu horeyn doctor, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan oo TV-ga Royal xaruntiisa Muqdisho ay ugu talagashay daawadayaasheeda in siyaasadda Soomaaliya waqtigan wax badan ay ka ogaadaan. Toddobaadkan aada martida ku tahay, gudoomiye, kusoo dhawow. Ugu horeyn gudoomiye, su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, madashan ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin badan iyo axsaab, bal ujeedadii loo aas-aasa maxay tahay? Dadka marka hore aan u sheegno madasha waxa ay qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda oo madax u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, aniguna aan kamid ahaa saddex ku xigeenno, waa madal la aas-aasay 8 bilood ka hor. Waxaana loo aas-aasay inay muxuu ahaa ku midoobaan siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo mataqaanaa shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee muhiimka u ah Soomaaliya arrimaheeda, si aragti midaysan ku salaysan midnimada qaranka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya sida loosugu keeni lahaa oo mar Soomaaliya looga gudbi lahaa marxaladii qabiilka wax lagu qaybsanayo, looga gudbi lahaa marxalad shacbiga Soomaaliyeed ay u aadaan codkooda u dhiibtaan oo doorasho xalaal ah oo xur ah ay uga dhici lahayd Soomaaliya ayaa aas-aaska loo aas-aasay ay tahay madasha.
Siyaasiyiinta ku midaysan iyo xisbiyada marka laga hadlayo, tiro intee leeg ayay la egyihiin? Mase isleedahay siyaasiyiintu ay u bisil yihiin in hal meel ay ku midoobaan?
Soomaaliya marxaladii kala qaybsanaanta waa lasoo dhaafay. Maanta dadku waa isdoonanayaan. Waxaana laga maarmaana dadku waxay u diyaar garoobayaan in dalkaani xisbiyo waaweyn ka samaysmaan. Maxaa yeelay nidaamka aan doorashada u rabno oo aan soomba dhigna waxaa lagu magacaabaa saami saman, waa nidaam xisbiya la dooranayo. Nidaamkaas xisbiyada la dooranayana ma saamaxayo xisbiyo yaryar inay jiraan. Waxay suuro gelinayaa nidaamkaasu in xisbiyo waaweyn dalka ay ka jiraan. Saa darteed waxaa ay ku qasban yihiin siyaasiyiinta maanta, dadka siyaasadda maanta ku jira iyo kuwa siyaasadda rabaaba, inay xisbiyada waaweynka ku biiraan ama kamid noqdaan ay ku qasban yihiin. Xisbigaanuna wuxuu kamid yahay, madashaan waxay kamid tahay madal u socota waaye inay xisbi noqoto. Waa madal la rajeynaya in noqoto xisbiyada ugu waaweyn dalka mid kamid ay noqoto.
Markaan taa kasoo gudubna, waxaa jirta xaaladda Soomaaliya marxaladeeda waqtigan sidee idiinla muuqataa iyo qaabka ay wax u socdaan marka laga hadlayo madasha siyaasiyiinta?
Soomaaliya xaaladda maanta ay joogto waa xaalad aada iyo aad halis u ah. Waxaana laga maarmaana shacbiga Soomaaliyeed inaysan sibiq sibiq ku marin, inaysan garaad xumo ku marin. Marxalado dheer ayaa lasoo maro, 25 sano ah oo dhibaato Soomaaliyeed ay soo taagneed. Waxaa la filayay Soomaaliya maanta inay u diyaar garoobayso doorasho dadka Soomaaliyeed ka qayb galaan 2016-ka. Doorashadaas maanta waa wiiqantay, maxaa yeelay xukuumadda maanta joogta, Madaxweyne Xasan Sheekh oo madax ka yahay, ayaa waxaa waaye waxay ka gaabisay howlihii la rabay doorasho in lagu gaaro. Maanta diyaar ma aha doorashadii, dowladduna waxay iclaanisay doorasho ma jirto. Waxaa marka halkaas ka samaysa marka maxaa 12-ka, 16-ka, 2016-ka haddaba maxaa la sameynaya? Wixii la sameynaya waa la gara waayay. Qaabkee Soomaaliya isbeddel uga dhici karaa 4 sano kabacdi markii Soomaaliya ay ka baxday muxuu ahaa dowladihii ku meel gaarka ahaa? Ilaa hadda wax tala ah lama hayo. Waxaad ogtihiin marka waxaa bilaabatay mooshin in laga keeno madaxweynaha. Madaxweynaha mooshinka laga keenayna waxaa waaye wuxuu sii cakiray jawigii. Waxaa haddana jawiga sii cakiray hadalka kasoo baxay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa jawiga haddana sii cakiray. Dhammaantood waxay khilaafsan yihiin dastuurka iyo axdiga Soomaaliyeed dadka Soomaaliya heshiiska ku yahay. Waxay burburinayaan midnimada qaranka. Waxaa socota marka qabanqaabo, waxaa socota sida muuqata sayntii, waxaa waaye waxaa loo jeedaa mataqaanaa iyada oo ay samaysmayso wax u eg muxuu ahaa Kampala Accord, oo ah in baarlamaanka khilaaf laga dhex rido, baarlamaanka uu howlgal gab noqdo, awooddii qaranka ay la wareegaan gobolada, madaxda gobolada ay la wareegaan oo saxiixayaal cusub maalin la sameeyo. Waxaas wax lamida ayaa socota. Dadka Soomaaliyeedna arrintaas way kasoo gudbeen, waxayna rabaan marxalad marxaladaas ka bedelan.
Tan doorashada 2016-ka waan usoo laaban doonaa iyo su-aalaheeda. Waxaa kaloo jirta marka laga hadlayo khilaafkan baarlamaanka iyo mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya, in muddo ah ayuu soo taagnaa. Maxaad is leedahay in waqtigan madaxweynaha oo xilkiisii sanad kaliya ay u harsan tahay in mooshin laga keeno?
Mase is leedahay mooshinkani naftirkiisa waxa uu yahay mid looga soo horjeedo in Soomaaliya waqtigan khilaaf uu kala doorashadiina naftirkeeda ay dhici weyso oo dhanka khilaafka lagu mashquuliyo?
Dadka Soomaaliyeed waxaa runtii nasiib darro ah dadka Soomaaliyeed inay muddo dheer, maadaama ay dowlad la'aan ahaayeen oo qaar badan aysan dowladnimada micnaheeda aqoonin, qaar badanna maskaxooda ay ku jirto madaxweyne kale taliya ahoo muddo dheer dalka soo xukumayay, inaysan u bislaanin in madaxda lala xisaabtamo. Baarlamaanku waqti kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu la xisaabtamo madaxweynuhu hadduu khalad galo. Madaxweynahan wuxuu ku xadgudba dastuurka. Waxaa Soomaaliya ay noqotay dalka adduunyada ugu musuqmaasuqa badanna intuu madaxda ahay. Dalka waa kala qaybsan yaho, khilaafka ugu weyna dalka maanta midnimada Soomaaliya ayaa wiiqan. Madaxweynuhu wuxuu la wareegay xilkii xukuumadda iyo xilkii baarlamaanka. Waxaa dalka kulligiis wuxuu noqday ma taqaannaa hal nin meel oo ka taliya ay noqotay. Baarlamaanka marka haddii qaar ka mid ah baarlamaanka inta ay baraarugeen ay mooshin ka keeneen ay yidhaahdaan saatan dariiqii dowladnimada ma aha, shacbiga Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay taageeraan baarlamaanka, taageeraan waxaa laga rabaa. Madaxweyne waa la doortaa waana la bixiyaa. Madaxweyne waa shaqaale dadka. Madaxweynaha hadduu shaqada ku dheelana waa lala xisaabtamayaa, amba waa la shaqadaa laga erayayaa, amba shaqadaa lagu sii haynaya inta la canaanto. Madaxweynuhu waxaa waaye waa inaan lagu arkin mid muqadas ahoo sharciga ka sarreeya, waa inaan qabyaalad lagu taageerin, waa inaad ogaataa dadka Soomaaliyeed maslaxadiisa waxay ku jirtaa madaxweyne lala xisaabtami karo oo shaqada loo odmada qabanaya oo dadka Soomaaliyeed noloshiisii daryeelaya waa inuu noqdaa madaxweynuhu. Hadduu marka ku dheelo waqtigaa ku yar iyo waqtigaa ku gaaban arrintu ma taagne. Waxaa la rabaa haddaba khaldan waa in khaladka la celiyaa, hadduu saxyana waa in saxda lagu taageeraa. Mabda'aas waa in la ogaadaa, ma ahee waqti yaraa u hara iyo ama saas ay noqotaa iyo sheekooyinkaas waa sheekooyinka dadka wax ku dheelaya ee xukunka maroorsaday ee talada dadka u diiday ee doorashada diidan oo raba in ma taqaannaa inay laaluush madaxda ku noqdaan hadalkooda waa. Marka dadka Soomaaliya waa inay waxaas iska dhaafaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaa u bannaan 25 sano kabacdi waa inay helaan madaxweyne sharciga u hoggaansama, xukuumad sharciga aan ka sarrayn. Ummadda Soomaaliya waa in loo adeegaa, waa in danteeda laga shaqeeyaa. Haddii xukuumaddu marka aysan dalka amni siin oo dadka uu gaajisay oo cagabarar oo hayo aysan shaqaalihii mushaar siinayn, aysan amni siinin oo dadka Soomaaliya ay khilaafsan yihiin, maanta maalinta waxaa waa dadka Soomaaliyeed ugu rajada xun yihiin waaye marka la fiiriyo xagga dowladnimada. Laakiin shacbigan waa shacbi aad iyo aad u adkaysi badan oo dadaal badan, naftiisa iyo noloshiisa asagaa wata soo u wada jira 25 sano la soo dhaafay, laakiin dowlad wax u qabatay oo kalsooni uu ku qabatay shacbiga Soomaalida maanta ma haysto. Saa darteed shacbigu waa inuu iska dhaafaa labaclabacda iyo iska daba wareegga. Dowladda Soomaaliyeed ma aha qof wuxuu leeyahay, annaga iska wada dhammaantayna waa inaan wixii xumaanna celinaa, wixii wanaagana keenaa, wixii dowlad noo horseedaya inaan ka shaqaynaa, waxaan noo horseedina inaan iska celinaa. Hadalku waa intaas isagoo gaaban.
Markaan ammaanka aan ka hadleyno, mise leedahay dowladda ammaanka wax badan waa ay ka qabatay inta ay hadda jirto?
Waxay ka qabatay kulligan waan baqaynaa, waa aragteen magaalada, waa arag dadku waxay u qaybsan yihiin, dadka dhan waxay u qaybsan yihiin ma taqaannaa ee Soomaaliyeed hadda magaalada Muqdisho gaar ahaan jooga saddex kooxood wey. Qaar waa maxaabiis. Maxaabiis waxaa ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ma taqaannaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadda inteeda badan maxaabiis waaye. Waxaa lagu ilaaliyaa taangi AMISOM lagu ilaaliyaa, kambownay ku jiraa, sirigaa ku wareegsan. Waxaa ayagu xataa isma waarideen, ciidan Soomaali xataa ma ilaasho, ciidan ajnabi ayaa ilaaliya, maxaabiis waay. Intayna siyaasadda ka shaqaysa iyo in badan oo kamida ma taqaannaa oo dad la yaqaano macaariif oo ayaguna waxaa waa marti waay, hoteelay degan yihiin. Hoteelo ruux hotel degan waa marti, dalkiisa aan guriga ka degi karin. Way cabsanayaan dhammaantood, cabsi bay ku wada noolyihiin dhammaan. Shacbiga Soomaaliyeedna waa maata waaye, ruux ka fikiraa male, madfici la soo turo ayagoo ku dhacaa, waa gaajaysan yihiin, shaqo lama siiyo, cadaalad ma haystaan, muxuu ahaa maciishada waa ku qaaliyowday, mushaar lama siiyo, shaqaalihii askartii lama siiyo, waa kulligood dad maata ah oo qof u naxaaya uusan jirin. Marka xaaladda marka noocaasa oo dadku ay yihiin, kuwa maxaabiistaana xabsigooda ku jiraan, kuwa martidana waa marti, shacbigana waxaa waaye ma taqaannaa waa shacbi maato oon qof u naxariisana uusan jirin. Xaaladaas xaalad shaqaynaysa ma aha, xaalad Soomaali yeelaysana ma aha. Waa in laga guuraa xaaladaas oo xaalad amni oo saxa loo guuraa, oon dadka been loo sheegin oo amni baan keennay. Amniga la keena aawo? Ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ilaalin lahay aawo? Aawo dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa xataa maleeshiyaadka ahee ciidanka laga dhigay mushaar lama siiyo. Waxaasaa sidaasaa lagu joogi karaa? Waxaa lagu joogi karaa in ciidamada ajnabiga $1000 in lacag ka badan ay qaataan oo murqahooda inta loogahay la egyahay ay taangiya ku dhex jiraan, dhallinyaradaynina ay kuwa gaajaysan wax cunaan ay leeyihiin ayaga carruurtooda. Waxaas wax Soomaaliya dowlad ku noqonaysa ma ahee. Sheeka barlerida ha la iska dhaafo, runtaa la isku sheego.
Markaan ammaanka aan ka hadlayno, waxaa jirta Al-Shabaab waxay qaraxyo ay ka sameeyaan meelo xarumaha dowladda muhiimka u ah oo ay ka mid tahay Villa Soomaaliya. Qaraxyadaas in heerkaas ay u fududaadaan, maxaad is leedahay?
De waxaa waa mar haddaan amni jirin, maxaa u diidaya? Waa la diriirsan yahay. Shabaab waxay la diriirsan yihiin xukuumaddan. Mar haddaan marka amni jirin, waa la dirirayaa. Marka ruuxii jilacsanna waa la tumaya, waa laga adkaanaya, waa iska caadi. Marka dowladdu amnigeeda ayaa jilacsan. Marka mar haddii amnigeedu jilacsan yahay, meesha la rabay mataqaana ay rabaan wax ka sameeyaan, ay wax ka sameynayaan Shabaab. Taas marka arrintu arrin iska caadi ah.
Muqdisho dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir 3 maalin soconaya iskugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirkaas muddo kadib qodobo ayay isku raaceen oo ay ka mid tahay in bisha Oktoobar kulan kale laiskugu yimaado, inta ka sokeysana guddi sii diyaariyo doorashada 2016-ka in lasii sameeyo. Sidee inii la muuqataa arrinkaa?
Aniga shirkaas waxaan u aragnaa shimbirayo heesa, shimbirayo heesaan u aragnaa. Maxaa yeelay sharciga iyo dastuurka Soomaaliyeed kuma jirto meel madaxweynayaasha gobollada iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu ay go'aan midaysan ku qaadan karaan. Dastuurkeena kuma jirto. Dastuurkeenu wuxuu u qaybsan yahay dowlad federaal ah oo go'aankeeda marka xukuumaddu wax soo jeediso baarlamaanka la geeyo oo baarlamaanku ansixiyo, iyo in lala tashado, la tashi ay tashadaan madaxdu ay tashadaan, inay waxay ka tashadaanna go'aanna ma qaadan karaan. Marka ayagu awoodda go'aan qaadashada ma laha. Dastuurkeenu system wuxuu ku dhisan yahay go'aan lagu qaato. Arrintaas shirka halkaa lagu qabto waa shimbirayo heesa. Maxaa yeelay waxaa waaye waxay mathalaysaa fashilkii dowladdu ay ku fashilantay inay keento mashruuc looga gudbo higsiga 2016-ka. Markaasay waxaa waaye nin daad qaaday xubocsi soo maa. Waxay codsanayaana isleeyihiin ama gobollada iyo idinku wax isku sheeg sheegtaan. Shacbiga Soomaaliya waa kasoo guuray saxiixayaal, waqtigii saxiixayaal wax saxiixi jireen. Dowladdan dowlad kumeel gaara ma aha. Dowladdan waa dowlad ka baxday kumeelgaarnimada. Waa in dastuurka iyo qaanuunku waxa ku qoran loo hoggaansamaa oo waxaan intaas ahayn aan lagu shaqaynin. Waxa hadda socdaa marka waxaa waaye xeer jajab ayaa lagu shaqaynaya. Xeer jajabna Soomaaliya uma shaqaynayo.
2016-ka waxaa loo ballansanaa in doorasha dalka ay ka dhacdo, qof kastoo Soomaaliyana codkiisii uu dhiibto. Sida hadda muuqato saadaasha, qof kastoo codkiisa ma dhiiban karaa, sababtoo ah ammaan badan ma jiro. Arrinkaas siyaasiyiinta sidee u dareemeysaan? Maxaase go'aana oo idinkaga aadan naftirkiina?
Xaaladan ah inaan la oqon wixii la sameynaya 2016-ka, waxaa la rabaa yaa ka mas'uula in la isweydiiyo. Sababtan yaa u sababa? Sabab waxaa u sababa xukuumadda maanta joogta oo madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay ayaa waxay ku fashilantay waxyaabihii laga rabaa inay qabato, sida 2016-ka dadka Soomaaliyeed ay codkooda u dhiibtaan, ay u soo ceshadaan awooddii ay xaqa u lahaayeen u soo ceshadaan. Marka waxaa la rabaa horta ayaga in la weydiiyo maxaa u sababay inay horta fashalkooda iclaamiyaan, inay apologize bixiyaan, inay ayagoo faraxsan ummadda hor yimaadaan, haddana yidhaahdaan wixii la samay lahaa ka sheekeynana saxba ma ah. Ayagu way fashilmeena, waa inay iscasilaan. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa inuu iscasilo, inta shacbiga Soomaaliyeed ka xishoodo inuu yidhaahdo shaqadii waan kasoo bixi waayey, shaqadan waan ka tegayaa. Taas dariiqaas keliya u furan. Waxaa u furan dariiqaas kali. Waxaa kala furan waxaa waaye mooshin baa ka yaalla, sharci baa loo haystaa inuu maxkamadda hortago oo dembiyada lagu haystaa oo iska beri yeelaa laga rabaa, oo jahwareerka iyo maran habaabintana joojiyo ayaa laga rabaa. Dariiq kaloo noo furan ma jiro. Qof ruux Soomaaliya og 16-ka wixii aan dhici lahaana qof ma jiro. Mugdi baan ku jirnaa, meel mugdi aan ku soconno aan la oqon meesha aan aadi doono. Dalkan Soomaaliya wuxuu ku jiraa khatar. Waxaa mugdi gelisay xukuumadda maanta joogta. Xukuumadda maanta joogta oo shacbiga Soomaaliyeedba aan dareenkiisaba aan ogeyn. Xukuumadda maanta joogta oo ka amar qaada dowladda ajnabi ah. Xukuumadda maanta joogta aad moodo inuu u taliyo Nicholas Kay oo United Nationka inuu u taliyo aad moodo, aysan taladuba aysan ka go'in shacbiga Soomaaliyeed. Waxgaradka aan lala tashanayn, siyaasiyiinta aan lala tashanayn, dadka Soomaaliya dantiisa aan laga fikirayn. Sidaasna waa fashal ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna intaas waa ka sharaf badan yihiin, waana ka cizi badan yihiin. Mana yeelayaan waxyaabahaas suququlnimada ahee ka socda dalka Soomaaliya, ma yeelayaan. Waxaa aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobeen inay iska celiyaan xumaantaas oo dhan kulligeed, ay soo ceshadaan qaarnimadooda, ayaa ku xornimadooda iyo karaamada soo ceshanaya marka.
Waxaa jirta marka siyaasiyiinta sidaan loo wareysanayo waxay aad u dhaliilaan madaxda dowladda federaalka. Mise leedahay siyaasiyiinta naftirkooda dhaliisha geeskeeda ayuu ka leeyahay, sababtoo ah dowladnimada waxay u baahan tahay in laysla shaqeeyo, laakiin idinku dhaliil kaliyaad u taagantihiin, ma la dhihi karaa mararka qaar?
Maya, dhaliishu waxay ka bilaabataa sixitaanka. Haddaan wax la dhaliilin oo aan wax la fasirin, see wax loo saxayaa? Dowlad aan la dhaliilin dowlad maba ah, waa dowlad kale talis ku dhisan.
Caalamka xurta wuxuu ku dhisan yahay ee dowladaha dimuqraadiyadu waxay ku dhisan yihiin in las dhaliilo, oo ruuxa la dhaliilaya oo dhaliishiisa inta dhageysto shacbiga oo ka cabsado oo dhaliisha uu saxo. Annaka laakiin nima dhagoolayaal ah ayaa madax noo ah. Haddaad dhaliishay, haddaad dhalin, waa isku mid, maba ku dhegaysanayaan, maba maqlaayaan, shacbiga ma maqlaayaan, siyaasiyiinta ma maqlaayaan, tala ma rabaan, kaligooday u socdaan, dalkeena meel mugdi ayay ku wadaan. Marka annaka waajibkana saaran oo keliya aan samayn karna waxaa waaye inaan say nala tahay aanan ka baqin oo shacbiga Soomaaliyeed aan la wadaagno in dariiqayna oo dariiq saxa uusan ahayn, oo haba yaraatee aan rajo lagu xirin. Maanta kooxda madaxda dalka Soomaaliyeed ka ah wax rajo ah lagu xiri kara male, maxaa yeelay mugdiba ayayna geliyeen, qaraarkii shacbigu lahaa lahaayna way maran habaabiyeen. Waxay rabaan Soomaaliya in meel mugdi inta la geliyo la kala gato, madax yani xukun la gadanaayo. Ruux kasta oo Soomaaliya xoogaa shilmaad haysata wuxuu u diyaar garoobay inuu cod gato oo madaxnimada Soomaaliyeed daaluush ay ku timaado. Dariiqaasna dariiqii dowladda lagu noqonayo wallahi inaysan ahayn.
Ma isleedahay madaxweynaha markii la dooranayay 2012-kii sida uu u hadlayay waxay la mid ahay sida aad maanta u hadlayso, sida uu u dhaliilayay madaxdii dowladdii ku-meel gaarka ahayd? Ma isleedahay shaqsi kasta oo Soomaaliya markii xilka loo dhiibo weji cusub ayuu la yimaadaa?
Warkaas waa marka dadka Soomaali lagu niyad jabiyo. Waa su-aashaas waa su-aal aad niyad jabka u leh. Maxaa yeele micnaheedu waxaa ma taqaannaa ruux kasta Soomaaliya waa xun yahay, ruux fiican oo Soomaaliya ma jiro, ruux ku sheegaa ma jiro, ruux kasta waa beenaale, ruux kasta waa tuug. Ruux fiir Soomaaliya marka madax ma noqon karto, Soomaaliya dowlad ma noqon karto. Yaana xukumaa marka? Dowladda ajnabi maana xukumaaya? Samada maa malaa'ika imaanaya sina xukumay? Waxaas waa khalad wey. Waxaa waaye waxaa la rabaa bini aadamku waana khaldamaa waana saxaa. Waxaa la rabaa ruuxa, waxaa la rabaa markuu khaldan yahana in khaladka laga celsho, markuu saxa yahana saxa lagu taageero. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu mucaaradka ahaa oo hadal fiican sheegi jiray, hadal fiicana warkiisu ahaa. Hadduu marka madaxnada uu khaldamana khaladkiisa lala dagaalamaya. Markaasna waxaa waa sax u ahaa, bini aadamkuna waa isbedelaa. Isagoo shala sax ahaay oo maanta khaldami karaa, isagoo maanta khaldanoo beri ficnaa kariyaa. Ruuxa waxaa lagu xukmanaya ficilkiisa. Ruux daa'iman fiicanna ma jiro, ruux daa'iman xunna ma jiro. Marka hadalka ah hebel hebel saas hadduu yeeli jira adna waa yeelaysaa iyo warkaas oo lagu celcelishaaho, war waxaa waaye dadka lagu maran habaabinayo. Waa Soomaaliya dad fiicanaa ku jira. Cabdiraxmaan Baadi inuu yahay shardi ma aha. Aniga yaan laga fiirin, aniga ma aha keliya. Dadku ayay ku mashquulan hebelaa madaxnimo raba. War madaxnimo dal la xukumaa haa rabaa, dal in la xukuma rabaa la keena. Soomaaliya waxaa xukumaya ruux Ilaahay u qadaro, ruuxii shacbigu doorta inuu xukumaan rabnaa. Shardi maaha aniga inuu yahay, ruux kasta uu noqon karaa. Laakiin waxaa waaye markii laga hadlaayo xumaanta iyo samaanta iyo dowladnimada in ruux lagu mashquulaba ma aha. Oo hebelow adiguba saas dada yeeli lahayd la yidhahdo ma ahee. War hebel ma ahee, war dadkiinni iyo noloshiinni iyo carruurtiinni iyo mustaqbalkiinni iyo sharaftiinni iyo karaamadiinni dadkii baa laga hadlayaa. Ha ku mashquulina ruuxa hadlaya. Anagu waxaan u taagannahay inaan wixii saxa idiin sheegno, wixii khaladan idinka celino. Haddaa rabtaan hana doorana, qofkaad rabtiin doorta, annaga hanugu mashquulina. Ku mashquula maxaa idinka dan idiin ah, maxaa idinka maslaxa idiin ah, maxaa qarannimo keenaya, ku mashquula. Laakiin haddaad ku mashquulsho ninkaan hebel hebel muxuu saas uga hadlayaa iyo reerkiisi iyo isagu waa saas uu yeeli lahaa iyo wixii dadka Soomaali lagu marraabina, waxaas wax shaqaynaya ma waxaas waa waxyaabaha dowladnimo aan ka noqon weyna. Dadka waxaa la rabaa bini aadamka maalin kastaba waxuu sameeyo oo saxa ha la taageero, waxuu khalad sameynaa ha laga celiyo.
Waxaa jirta waxaad ka mid ahayd 2012-ka musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. 2016-ka inaad soo sharaxda ma laga yaabaa?
Lama oga say noqonayso. Maxaa yeelay in la gaarayoba lama oga, noloshu meesha ina gaarsiinaysa ma oga. Annaga hadda waxaan nahay ururo isku tegay, waxaan nahay xisbi. Muxuu ahaa, annaga waa tashanaynaa. Waxaa dhici karta bisan Cabdiraxmaan issharaxinaa dhici karta oo lagu tashado ruux kale murashax inuu noo noqdo. Waxaa dhici karta in Cabdiraxmaan sharaxaa dhici karta oo isaga isu noqdo. Marka wax aan la gaarin hadda anaga kama hadlayno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa shardi ma aha. Markaan ka hadlayno siyaasadda, murashaxnimo iyo murashax la'aan kuma dhisno, maba ku dhisnaba. Yaa madax naqanaya, madax naqayna kuma dhisno. Waxay ku dhisan tahay annaka da'daanaan nahay, aqoon-yahanaan nahay, waxgaradaan nahay, Soomaaliya ummadaan aan horseed u nahay. Horseedka ummaddan u nahay waxaa waaye been uma sheegayno. Waxaa waaye in been loo sheega ma aha. Xumaanta waa ka celihaynaa, xaqana waa u sheegaynaa, kamana baqayno. Ha hebel ha ku taageero, hebel ha ku naco, ugama baqayno. Dowladda ajnabiga uma adeegayno, say jecel yihiin kama yeelayno, kama cabsanayno. Waxaan sheegaynaa shacbigaynaanu waa shacbi dhibaataysan, 25 sano dowlad la'aan yahay. Dariiqa dowladda waa in la marsiiyaa, dariiq kalena waa inaan la marsiinin. Ruux kastoo dowladda uga dheelayna waa in la farta lagu fiiqaa. Ruuxii Soomaaliya marka ay dooratana saasaan u horjoogayna. Ruux kastoo noqdo, hadduu fiicnaan sameeyo waa taageeraynaa, hadduu xumaan sameeyana waa difaac, waa iska celihaynaa.
Hadduu aniga yahay oo aniga la i doorto, sidoo kale la yeela rabaa. Haddaan khaldana in la celshaa la rabaa, haddaan saxahna mabda'aas mabda inay diinta islaamka ay sheegaysa waaye, oon labaclabac lahayn oo ka leexasho lahayn. Ruuxii intaas ka leexanayana waa ruux diin aan lahayn wey, waa ruux aan qarannimo rumaysnayn wey, waa nimaan wadaniyad aysan ku jirin, waa ruux aan damiir lahayn. Waa saasaan ka shaqaynayna anaga ma ahee lacagaha xunka ah dadka calooshood la shaqaystayaasha ah ee dadka gurbaanka u garaacaya, gulwadayaasha ah oo ruux cunto siiya dabagelaya, ilmihiisuna ay ma taqaannaa ay madfac kusoo dhacaya maalinta ku xigta. Waxaas anaga kama shaqeyn. Anu waxaan ka shaqeynaa mabda aan ku dhisannahay. Mabda in waxaa waaye Soomaaliya dowladnimadeedu waa muqadas, waa in ruuxii ku dheelaala gacmaha laga qabtaa oo laga celiyaa.
Maanta war-saxaafadeed ayaa soo saarteen. Qodobada war-saxaafadeedka ee madasha siyaasiyiinta ay soo saartay maxaa ka mid ah?
War-saxaafadeedka madasha midnimada dimuqraadada ay soo saartay oo waxaan garab socda oo taageeraya war-saxaafadeedka ururada bulshada sayidku ay soo saareen, war-saxaafadeedka xisbiyadu ay soo saareen, war-saxaafadeedka ay soo saareen muxuu ahaa xildhibaanada moshinku, dhammaan wuxuu iskula socda hal itijaah, hal aragti uu leeyahay. Aragti waxaa waaye guddoomiyaha baarlamaanku ma aha qaali, ma aha wax xukmiya, awoodna uma laha inuu mooshin joojiyo, awoodna uma laha inuu asagoo kala xukumo dadka. Shaqadiisu waxaa waaye mooshinka loo keenayo inuu u gudbiyo maxkamadda oo dembigii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu soo eedeeyey maxkamaddu ambay qaado ay ka bari yeesho oo maxkamaddu ay yidhaahdo ay run waaye, dembi baa lagu haystaa madaxweynaha. Waxaa nasiib darro ah marka guddoomiyihii baarlamaanka oo da'daas ah oo looyar ah oo sharci yaqaan ah inuu maanta sharcigii Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya u baal maray ee uu mataqaana inta meel fadhiista yidhi, inta barashar la saaray ticket lagu aado New York oo Nicholas Kay ay u baahan yihiin iyo mataqaana Madaxweyne Xasan Sheekh say New York international community-ga jooga ay u yidhaahdaan madaxweynuhu madaxweyne fiican waayo, waana khalad arrintaas say u yidhaahdaan oo dadka Soomaaliyeed xaaladooda laga been sheego, ayuu wuxuu saxiixa warqad uu leeyahay mooshinka waa la laalay. Mooshinkaa lama laali karo sharci ahaan, dastuur ma aha, qaanuunka ma waafaqsana, awood gaara ma laha. Saa darteed waxaan dhahnaa annaga marka waxaan garab istaagnay annaga xildhibaanada mooshinka keenay, waxaana garab istaagnay dastuurkan garab istaagnay ee shakhsi gaara ma garab istaagin. Annaga waxaan kasoo horjeednaa guddoomiyaha baarlamaanka go'aanka u qaatay. Waxaan dhahnaa go'aankaas waa inuu ka naqayaa guddoomiyaha baarlamaanku oo ka tooba keenaa oo joojiyaa maran habaabinta sharciga, waa inuu joojiyaa. Maxaa yeele shaqada uu qabto waxay burburinaysaa Baarlamaanka Soomaaliya oo aas-aaska u ah dowladnimada Soomaaliya. Haddii isaga la burburiyo, waxaa Baarlamaanka Soomaaliya dastuurka uu soo saaray, qawaan soo saaray, waxaa u hogaansami waaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa haddana soo baxday Jawaari oo isaguna dastuurkii hay'adda madaxda u ahay jajabinaya, kala qaybinaya, isku diraaya oo ma taqaannaa oo sharcigeeda aan u hogaansamayna soo baxay. Waa dowladda Soomaaliya waana oo la burburahaan u aragnaa, waa qaran dumisaan u aragnaa annaga arrintaas. Waxaan u aragnaa arrintaas in laga hortago. Shacbiga Soomaaliya waa inay ka hortagaan arrintaas, marna aysan aqbalin in Baarlamaanka Soomaaliya la burburiyo. Haddii baarlamaanka la burburiyo, dadku waxay u noqonayaan beelo iyo gobollo, waana la kala tegayaa. Soomaaliyana waxaa burburaya qarannimadeedii iyo midnimadeeda burburaysa. Arrintu waa halis, aaday halis u tahay arrintu. Arrintan halistaa waa in laga hor yimaadaa oo dadka Soomaalida aysan iska dhaadhicinin, aysan dhaadhicinin baarlamaan laaluush qaatay iyo waxaas aa dadka ku fikiraya. Ninka laaluush ka bixiya soo uma jeedaan? Nimanka laaluush ka bixinaya waa inay aragtaan. Webigu haddii la rabo in la xisho waa laga xiro, waa meesha kasoo burqanaya in laga xiraa rabaa. Laaluushka Villa Soomaaliya laga bixiyaa. Waxaa la rabaa meesha laaluushka ka imaanaya in maanta dacwa loo haystaa. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay meesha shartu ka imaanayso oo dhibaatada ka imaanayso waa in la wada arkaa waay oo meeshaas la wada daariyaa. Mooshinka laga keenana wuxuu daarinayaa, wuxuu celinayaa arrintaas, wuxuu hakinayaa maamul xumada, hanti boobka, sharci ku dheelidda ayuu hakinayaa. Wuxuu muujinayaa in madaxweynuhu uusan muqadas ahayn oo sharcigu uu ka sarreeyo madaxweyne, oo sharcigu madaxweynuhu sharciga ka sarreeyo. Arrintaas waa in lagu baraarugaa, waa inaan si sahlan loo qaadan, waa inaan si qabiilnimo loo fasirin, waa inaan mataqaana la marin habaabin tafsiirka, waa inaan lagu dheelin baarlamaanka, waa inaan la ceebayn baarlamaanka. Dad fiican waa ku jira, dad xunna waa ku jira. Baarlamaanku maanta wuxuu u taagan yahay qarnimada Soomaaliyeed. Asiga oo la ceebeeyo oo la xumeeyana waxay matalaysaa muxuu ahaa qarankii Soomaaliyeed in la burburiyo matalaysaa. Waa in la ilaaliyaa, la waardiyeeyaa. Dadka khaldan oo ayaga ka mid ahna waxaa waaye waxaan u rajeeyahaa inay khaladka ka soo noqdaan oo ay saxa soo aadaan. Baarlamaanka oo jira ayaa Soomaaliya jiritaankooda ku xiran yahay maanta iyo midnimadeeda.
Ugu dambeyn, maxaa talo ah oo usoo jeedin lahayd shacabka Soomaalida, madaxda dowladda iyo beesha caalamkaba?
Shacabka Soomaaliya waxaa usoo jeedinaa inay difaacdaan dowladnimadooda, waxayna ku difaaca karaan oo keliya inay dastuurka waxa noogu qoran inay difaacaan, inay qaanuunku inuu sarreeyo difaacaan, inay kale talisnimada ka hor yimaadaan, inay hantiboobka ka hor yimaadaan, inay dareemaan arrintaas inaysan ahayn dowladnimada inay wiiqayso.
Inay go'aanka guddoomiyaha baarlamaanka uu qaatay oo ku saabsan mooshinka Allah inay ka hor yimaadaan. Shacbigaas wixii sharciga Soomaaliyeed dastuurkeena ku qoran waa inay taageeraan, waa inaysan qof taageerin, aysan qabiilnimo ku taageerin, aysan dana yarar ku taageerin. Maxaa yeele masiirkayna ayaa khatar ku jira. Shacbigaas waxaan u soo jeedinayaa: shacbiyo hurdada ka toosa, difaacda jiritaanka qarnimada Soomaaliyeed oo la rabo in loo gacan gelsho dowladda ajnabi ah oo laga amar qaato, difaacda qarnimada Soomaaliyeed oo ciidankii difaaci lahaa la baabi'iyey oo dhismihiisa laga soo horjeedo oo ciidamo ajnabiga dalkeena ay say rabaan u soo galaan ugana baxaan. Difaacda qarnimada Soomaaliyeed aan shacbiga Soomaaliyeed dhahayaa, wax kaloo inoo haray inaan qaramada difaacno oon ahayn ma jirto. Waxaan international community waxaan u sheegayaa: shacbiga Soomaaliyeed ma yeelayo inaad yani dowladnimadooda idinku aad ku afduubtaan madax war idinka yeelaysa. Xataa haddii madaxda aad war idinka yeesho, shacbigayna ma yeelayo. Ogaada, international communitygu waa sharaf, yani dowladnimadeyna iyo qarnimadeyna ha dhaawicina, ha isdhihina shacbigan wuu dhintay, waa tabar daran yahay, isdhihnina. Shacbigan wallaahi ma dhiman oo waa nool yahay oo ma yeelayo xumaan, oo waxaa waaye waa sabar badan yahay, waa dulqaad badan yahay, laakiin wuxuusan marna aqbalaynin in dowlada ajnabiga ah ay muxuu ahaa ku amarku taagalayaan qarnimadooda iyo dowladnimadooda. Aan sheegaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan waxaan u sheegaynaa: Soomaaliya, Soomaaliya waa iskale. Soomaaliya dowladda ajnabiga male. Yacni waxaa waaye dowladaha ajnabiga in loo adeego hala joojiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaadaan haddaysan dowladnimada samaysan, aysan isku duubnaanin, inaan dowlad aysan noqonayn. Anaga intaasaa naga run ah, intaasaan aan ka shaqaynaynaa, intaasaa Ilaahay markhaati ka yahay. Waxaa la rabaa ruux kastaba waa lala xisaabtamaya yowma alqiyaama, waxaa lagu xisaabinaya wuxuu sameeyey maanta uu sameeyey. Ruuxii muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dumitaankiisa ka shaqeeyahaana isagaa dumaayey ee muxuu ahaa shacbigaynu ma dumaayo. 25 sane soo dulqaateen, haddana way halgamayaan shacbigaynu, wayna ku tegi doonaan insha Allah Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo dowlad ah, Soomaaliya sharaf iyo karaamo leh, Soomaaliya adduunyada la mid ah oo loo soo shaqo tago way ku tegi doonaan. Maxaa jira shacbi faqiira, dhulkaana faqiir ma aha. Waxaan faqiir ka nahay maskaxda iyo madaxnimadaan faqiir ka nahay. Taasna insha Allah waan ka gudbi doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad aad mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran ahna gudoomiye ku-xigeenka madasha siyaasiyiinta Soomaali, madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Gudoomiye, aad aad mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii oo aad kala socoteen TV-ga Royal xaruntiisa magaalada Muqdisho intaasi aan ku soo gabagabeynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.